Qeybana waa iska kaashanaa, qeybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sida wasiirka u sheege, waxa way horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona, Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yele, Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye, shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan kuwaas, waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan le waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaa idin kaa mahad celinaya inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya iyo Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan yidhi, horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa, almushkilatu um alxadaara, almushkila um alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkan u magacaageeno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabto marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan ugu ogtihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey kasoo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriya hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad u intaas waa intaa toos ku qabanayno. Inta ganacsatadana ama iyaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bayaada, aad baan idinkaga mahad celinaha kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wixii nooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo mareyka maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan, inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhamaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewagekii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arka in lasoo qeesho o lasoo sawiro.